Runtii waxaan doonayaa in halkan maanta aan ka iclaamiyo ummadda iyo shacabka aan la wadaago dagaalkii aynu naqaanay inuu u dhexeeyey in badan oo lagu daawanayey beesha Habar Jeclo iyo huwanta iska soo bahaysatay meel kasta, Puntland, Soomaaliya ilaa Khawaarij, inuu maanta weji kala yeeshay. Maanta wejigii dagaalku wuxuu noqday dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo Somaliland ayaa u dhan dagaalkan maanta diyaargarowgiisa. Ciidanka halkan marayaana waxa weeyaan 36-ka ardaa ee Garxajis, in yar oo ka mida afar ardaa ama shan ardaa waxaa soo socda oo iska soo daba dhici doona oo qaab dhismeed protocol ay ku iman doonaan ardaa ardaa. Saa ay iminka ciidanku u bilaabmay ayuu iskaga soo daba dhacayaa. Waxa weeyaan waana war cad, waana ballan cad, reer Sheekh Isxaaq oo dhan intay la eeg yihiin dhammaan gurmadkoodii iyo qabanqaabadoodii meel kastoo ay joogaan, nin kastaaba taagtii iyo tabartii, ninkii ciidan iyo cudud military kaga qaybgelaya iyo ninkii si kale iyo hawo kale kaga qaybgelayaaba ha ku soo dhowaado almiidaan waasa. Dagaalkuna waa inoo bilaabmay. In badan baa odayaasha dhaqanka, weliba beeshan maanta gurmadka ugu horraysay kaga qaybgelaysa Buuhoodle, ay ku baaqaysay oo weliba ay aad uga dhaga adkaysteen hoggaanka dhaqanka iyo horjoogayaasha maleeshiyaadka huwanka. Wixii aad ka heshaan iyo wixii aad ka dhex heshaan baad leedihiin, lana joogsan maayo, lana waaban maayo. In badan haddii nabad laydinku baaqayo aad nabaddii aqbali weydeen oo aad dhega u yeelan weydeen, khasab iyo sandulle idinkoo sanka ka tolan oo jilbaha dad nahaya ayaad aqbali doontaan saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda, insha Allah bismillahi kariim. Guul iyo gobonimo. Waxaan kale oo aad iyo aad aan lama ilaawaana magaalada Shashcadde oo anigu ah si gaara taarikh gaara igu leh oo magaalada aan ku dhashay, xuduntaydu ku aasan tahay. Xalayto aniga iyo cududdii ugu horraysay ee G36 na marti qaaday, si wacan noo sooriyeysay, noona sagootiday. Waanu mahadnaqayaa cabsiyaashii. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horrayn, sidaa raggii horeba sheegay, halkan waxaa maraya in yaroo ka mida ciidankii Garxajis. Kii ugu horreeyena maaha, waanu isdaba hayaa. Kii ugu dambeeyena maaha, waa socdaa. Waxaan leeyahay anugu dhowr tuduc oo ka mida gabayadii Yowle yaan horta tirinaya. Horta marka ugu horraysa, marka ugu dambaysa, waxaan ka horraysiinaya ina Garaad Soofo oo xalay ka hadlaaya oo lahaa nabad baan rabnaa. Waxaannu leenahay nabad haddaad rabto may taliyeen Cabdimadoobe iyo kii lahaa xaggaa dagaalka ku haysaanee daraad lagu cibaadaystay ee la odhan jiray muxuaha Sulub.
Ina Sulub.
Ina Sulub, haa, may taliyeen. Labaduba waa reerkiina, inamadiinna yaacaya ayaa idiin taliya. Caqli kale ma haysaane qorigaa talinaya. Annana waxaannu idinla qaadanay maanta laga bilaabo inaanan kuwayaga is hortaagin oo ay cududooda iyo caqligooda iyo xooggooda iyo xirfaddoodaba iskaga kin celiyaan. Waxaannu leenahay oo aannu leenahay waxaannu diyaar u nahay, siduu Yowla sheegay, muddo badan ayaa Nugaal muran ka taagnaayay, ay qoloba qolo maaganayd inay muquunshaane. Alleele Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynabee, maatadu Samatarow haraad waa u madhataaye, murqaan weyne iyo tooma iyo magac xawaalkeeda moqorraysta waa taa arlada madhaxu diideena buu yidhi Yowle. Tubciisaa ka mid ah. Waxaan leeyahay sidaannu Caynabo uga dhignay guri Habar Jeclo ayaannu Buuhoodlana uga dhigi doonaa, diyaarna waa u nahay. Waxaan kaloo ku darayaa tubuc kale kaa ka mid ah. Tubucaasi wuxuu ahaa: miyaananu cadceed iyo cadceed celinin Daaroodka, miyaananu wadaadkii casilin coobakarinaya, miyaananu caddaan iyo madow uunka wada ciilin, annagaa iscaasinay iga wallaan cidhadhna saarnayne. Taana waxaan uga jeedaa war annagaa iscaasinay iga.
Ooga G36, guul iyo gobonnimo. Maxaad ka leedihiin gurmadka Hiil Walaal ee aagga Buuhoodle? Guul iyo gobonnimo. Maxaad rajaynaysaan? Yaa gurmadkii G36 oo saaka ka ruqaansaday magaalada Shashacadde waad arkaysaan, oo halkaa xalatay isku sugaayey, laguna laguna ku hoyday oo lagu casuumay ciidanka xoogga G36.
Daawasho wanaagsan. Waa ciidankii abid ugu badnaa ee gurmad ku yimaada Qorlugud. Guul iyo gobonnimo. Waa ciidan aad iyo aad u tiro badan oo ku hubaysan saanadaha kala duwan, qoryaha noocyadooda kala duwan, hubka fudud iyo kuwa waaweynba. Daawasho wanaagsan. Wayaabaheen xooga G36, guul iyo gobonnimo. Maxaad ka leedihiin gurmadka Hiil Walaal ee aagga Buuhoodle? Guul iyo gobonnimo. Maxaad rajaynaysaan? Yaa haa, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Bilaan dhiidigaa galaniyo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Xooga G36 ee ku qalabaysa saanada noocyadiisa kala duwan, maxaad dareemaysaan? Saad u aragtaan gurmadka Hiil Walaal? Maasha Allah, maasha Allah. Gobonnimo, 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 gobonnimo. Haa, haye, wakukaa, wakukaa, gobonnimo.